Bismi illaahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 44aad ee ka mida min kitaabi saxiixi Muslim. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu bayaani alwaswasati fi liimaani wma yaquuluhu man wajadaha. Taraajimtana waad ogtihiin inuusan Muslim lahayn oo a'immada kitaabka sharxay ay leeyihiin. Xadaanii Zuhayr ibni Xarb. Wuxuu baab u yahay in la caddeeyo waswaaska ku yimaada iimaanka inuusan dhibaato u geysanaynin iimaankii iyo ruuxii waswaaska uu ku yimaado. Waa xadiidu nafsiya, wuxuu odhan lahaa Ilaahay ku magangeli lahaa. Marka xadaanii Zuhayr bn Xarbi Abu Khaytamata الnasa'i qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid addabi can Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix Dakwan asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: jaءa naasun, dad baa yimidoo min asxaabi الnabiyi, asxaabta nabiga ka mida, fasa'aluuhu, nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wassalaam. Waxayna yidhaahdeen su-aashoodii: innaa najidu, nabi Allo, waxaan helaynaa, fii anfusinaa, naftayada, maa shay baanu dareemaynaa, yatacaadamu axadunaa, midkaana uu weynaysanayo ama ku weynaanayso, ku adkaanaysa, an yatakallama bihi, inuu ku hadlo. Nabigo, marmarba waxaa naftaannada ku soo dhacaya shay aanan afka soo marin karin oo aad iyo aad khatar u ah. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waqad wajadtumuuhu, waqad wajadtumuuhu bay ka dhigan tahay siday riwaayadka qaarkood caddeeyeen, hamsa meesha ku jirta, maba dareenteen weeye. Marka waa tacajub ama waa istifhaam inkaari ah, labadaa midun bay noqon. Maba dareenteen weeye. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, nabi Alla, waa dareennay. Qaala subanu wuxuu yihi: daaka, midkaas, sariixu liimaani, iimaanka kiisi caddaaway. Asariixi waa shayga khaaliskee saafiga ah in wax kale uusan dheehaynin ama uusan barhxaynin. Daka sariixu liimaan. Waxadaanaa Moxamed Bashaar Bundaar shaykhu ljamacati qaala xadaanaa ibn Abi Cadiy wasmu Muxamed ibn Ibraahim bn Abi Cadiy can Shucbata bn Lxajaaj. Waxadaanii Muxamed bnu Camrin ibni Jabalata ibni Abi Rawaadin wa Abu Bakr ibnu Isxaaqa, Abu Bakr ibnu Isxaaq Asaaqaani, wadaadkii la odhan jiray wey, waana Maxamed ibnu Isxaaq magaciisa. Qaala, waxay dhaheen wadaadahaas, labadaa wadaad oo Maxamed Camrin iyo Abubakr ibnu Isxaaqa: xadaanaa, waxaa noo warramoo kale Abuljawaab wasmuhu Alaxwas ibnu Jawaab baa la yidhaahdaa, can Camaar ibni Rusayqin kilaahuma can Ilacmash Sulaymaan can Abi Saalixin. Hadda wuxuu u jeedaa imaamku in Acmash iyo Suhayl ismutaabaceeyeen. Acmash can Abi Saalixin, Suhayla can abihi do Abu Saalix ah, Abi Saalix Asamaan, Dakwaan ninkii la odhan jiray. Can Abi Saalixin raximah llahu tacaala can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy sal lay slam bihada alxadiidi. Xadiidka marka Anas, cafwan, xadiidkii Abu Hurayre labadaa ariiq buu ka keenay. Xadiid kaloo marka la macnuu raacin doonaa kii Cabdullahi bn Mascuud ah. Waxadaana Yuusuf bnu Yacquub asafaaru xadaanii Calay ibnu Cathaam Abulxasan. Cali ibnu Cathaam Abulxasan baa la yidhaahdaa, waa nin aan riwaayo badnayn weeye, laakiin waa nin imaam hiqa asagu, aad nooma xadiid badno markaynu Muslim marayno. Can Sucayr ibn Alkhims Altamiimi can Mugiirata bni Miqsam Addabi can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, can Calqamata bna Qays, abtigii wey, waa inaga soo maray, can Cabdilaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey, can ilwaswasati, can xukmi alwaswasati wa athariha fi liimaan wey, waswaaska iyo dhaawacu u geysan karo iimaanka ruuxa muslimkaa, nabi Allow ka waran baa layidhi. Qaala wuxuu yihi: tilka, waswasadaasi, maxdu liimaani, waa iimaan barax tiran, iimaan barax tiran oon barxanayn weeye. Xadiidkan marka dambe Cabdulaahi waa min afraadi Muslim, Muslim baa la tafaruday, Bukhaari ma wariyo. Abu Cawaane iyo Nasaa'i fi lkubra, Ibnu Xibaan, raggaasa ayaa la wariya. Wadaadka marka ku jira Cali bni Cathaam.
Xadiidka qisuu leey markuu qaadanayay sheekhiisan Sucayr bnu Khims Attamiimi ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xadiidkii waswasada iyo waswaaska ii meeri aan kaa qaatay, ii yeedhi. Wuu ka diiday. Markaasuu waa ooyey. Maalin dambe u yimid oo balkaale xadiidka aan kuu yeedhiyey. Markaasuu u yeedhiyey. Ataytu Sucayr bnu Khims as'aluhu can xadiidi alwaswasati falam yuxadithnii faadbartu abki. Markaan islaabay anuu ooyayaan islaabay, hal xadiid buu soo codsaday, xadiidkii baa limaya. Marka miraad buu isla majiray. Xadiidka aad u qiimaynaya, dadkuna cilmiga waa jeclaayeen. Uma laqiyanii faqaala: tacaal, xadaanaa Mugiiratu bnu Miqsam, fadakara alxadiid. Maalin dambu ila kulmay, uu ii yeedhay, soo fadhiisuu yidhi, xadiidkii buu ii tamiyey. Saasuu qisadaas ku qaatay xadiidka. Xadiid caana weeye. Ninka la yidhaahdo marka Sucayr ibnu Khimsi laftirkiisu xadiidkan basuu ku leeyahay Muslim. Halkan xadiid hadda aynu hayno Muslim ku leeyahay, walaysa lahu xadiiثun thaanin, xadiid labaadba kuma laha fi saxiixi Muslim. Ayib, qisuu leeyahay oo waabaa intuu yar xanuunsaday, ma aqaan naqaskii wax ku dhagay, yaa la xabaalay Sucayr ibnu Khims. Iilkii markii la geliyey oo carradii in lagu booba la doonahayo, yaa la arkay kafankii oo gariirahay oo dhaqdhaqaaqahay. Dib baa loo faagay, waa la soo bixiyey. 15 sano dib usii noolaa, caruurna waa dhalo, haweenna waa guursaday. Marka waa seegtay ninka asaga. Dahabi wuxuu yidhahdaa waa muqilun, lahu casharatu axaadiid wahuwa hiqa. Waa xadiid yar iyo 10 xadiid waxaan ka badnayn ayuu leeyahay, waa nin hiqa. Xaafidku isagu waa saduuq buu yidhaahdaa. Ragga marka lagu eedeeyey qolyihii dabageli jiray Muslim ee saxiixna waa tiri, rag xoogow aan tabar badnayna waad ka warisa, raggay ku eedeeyeen buu ka tirsan yahay Saciir ibnu Khims Attamiimi. Marka ninkaani muxuu ku yimid fii baabi ashawaahid, fii baab ashawaahid. Xadiidkii hore Abu Hurayra soo mariyey laba ariiqoo xoog xoog badan oo sixaax ah. Kadibna wuxuu ku ladhay xadiidka Cabdillahi bni Mascuud min ariiqi Sucayr bni Khims Atamiimi, ariiquu Muslim yaqaano wey. Ragga noocaasi ama saduuqiinta ah amaan xooguhu sii caga badnayn, ama mutaabacaadku ku keenaa ama shawaahiduu ku keenaa, axaadiistoodana maba badiyaba, hal iyo labuu ka keenaya. Marka meel laga taabto ma laha wadaadka hawshiisu, meel laga taabto ma laha. Xadiidkan marka hadda Sucayr bni Khims, wadaadkii Ibni Camaar ashahiid ee Cilalu Muslim iska lahaa, ayaa xoogow ku tacanuday oo wuxuu ihi xadiidkani saxiix ma aha, mana asixin, Muslimna wuu ku khaldamay inuu wariyo. Halkaasuu la dabagalay. Laba ciluu qabsaday oo wuxuu yidhi: midda koobaad, Sucayr bnu Khims Tamiimi nin tabar badan ma aha. Tabarbadnidaasi waxaynu kaga ma tabarbad maxaynu kaga jawaabnay? Ninku wuxuu ku yimi fii baabi shawaahid, nin saa usii liitana meedahabina waa hiquu leeyahay, xaafidkuna waa saduuq buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi ninku waa nin xadiid yar, akhdaana waa leeyahay, haddaba in laga wariyo ma ahayn. Marka waa tacanud midda ayada fii baabi shawaahid waa lagaga wari walmutaabacaat. Ayib, cillada kale uu qabsado wuxuu yidhi rag kaloo xufaada iyo xadiidka waxay ka qaateen can Mugiira can Ibraahim, marka ma aysan sheegin Calqame iyo Cabdullaahiba, oo waxay ka dhigeen xadiidku inuu yahay min mursal Ibraahim Annakhaci, min mursal Ibraahim Annakhaci. Labadaa ciluu ku dhagay. Cilada ah waa mursal Ibraahim Annakhaci ina cillo sii dhib badan ma aha, lianna cinda ahli alxadiid mursal Ibraahim Annakhaci waa saxiixun kalmarfuuc, saxiixun kalmarfuuc. Alxaafid bn Cabdilbar tamhiidka wuxuu soo guuriyey ijmaaca almuxadisiina cala sixati maraasiili Saciid bn Musayib wabni Siriin Muxamed wa Ibraahim Annakhaci, fainaha cindahum sixaaxun buuri. Idan bal bacd almuxadisiin waxay leeyihiin maraasiilu Ibraahim Annakhaci asaxu min masaaniidihi. Way garateen baan u malay. Mursalka Ibraahim Annakhaci ayaaba ka fiican xadiidku nabiga gaadhsiiyey. Midka uu yidhahdo xadaanaa Calqamatu can fulaan can rasuulillah yidhaahdo, iyo midku asagu rasuulka si toos ugu tiiriya uunsa saxaabi iyo walaa taabici weyn midna uusan sheegin, ayaaba ka saxiixsan bay yidhaahdeen midka musnadka ee mutasilka ah. Marka diqatu Muslim bay kutusaysaa, asagoo fii baabi shawaahid ku keenay xadiidka, haddana cillo walboo la sheegay jawaab cad bay leedahay. Waa inaad garateen bay leedahay. Intaan iskaga tagno, tacanud badan ooma sii baahna masaladu.
Halkan marka waxaa ku jira, intaynan gudagelin xadiidkii Abu Hureyre faraha badnaa, qaacido muhiim ah. Wax hadda laga hadlayo waxaa weeye daaka sariixu liimaani, tilka maxdu liimaani. Ma aha macnaheedu waswaaskii ku galay ayaa iimaan ah, oo waswaaskaa shay aad celin karto ama aad ka difaaci karta maba aha. Kasabkaada kuma xidhno, adugu khiyaar ma lihid, waa wax daf ku odhanaya, qulub buu ku dhihi, waa kugu soo boodi, markaasaad shaydaanka iska naari oo Ilahayna ku dhaafiya baryaysaa mooyeen, waxaad adugu xukuntaba ma aha. Waxyaabaha noocaasa marka qaacidada dhowr quran idiin sheegay baa la hoosgeeyaa. Takliifku kuma xidhno wixii marka idaa warada altakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu ilaa sababihi aw hamaratihi bay usuuliintu yidhaahdaan. Xadiidkan hadda aad joogtani ka kale soo socdo qaacida way ka anfacaysa. Haddii amar Rabbi subxaanahu wa tacaala ama amar rasuulka ama nahyi labada alliya rasuul ka yimid uu ku tacalluqo shay aan la awoodin, aadamuhu awoodi karin, idaa warada atakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu lihamaratihi aw ilaa sababihi. Shay aan aadamuhu awoodin haddii aad mooddo aayaddu inay ku amrayso ama xadiidku ku amrayo ama uu kaa reebayo naska sharcigu, waxaa laasima in takliifka iyo amarka loo leexiyo shayga aan la awoodin wixii ka dhalan lahaa, shayga aan la awoodin wixii keeni lahaa. Walmas'alatu tatadixu bilmithaal. Marka aan dhahno matalan amarada aan ku horayno, qowluhu tacaala walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illaah. Markii laga hadlahayo qolihii xadka Ilaahay laga oofinayay zinada, maxaa la yidhi? Yaa idiin qabanin danqasho iyo naxariis. Ra'fadu iyo naxariistu shay aad adugu aad iska difaaci karta ma aha, waa shay fitra oo Alla kugu abuuray, khariisa weeye. Hadda haddaad gaalka gaalka ugu gaalsanoo halkaa yeelo calooshu daba taalla, waa danqan, bini aadam baa tahay. Marka ma danqan kartid, xogow ha dabcin, ma nuglaan kartid, yacni wax la awoodaba ma aha. Alriqatu waalra'fatu way ka baxsan tahay adiga rabitaankaada iyo rabitaan la'aantaada. Mar walbood aragto wax aadama ka danqado ama uu u nuglaado ama uu u naxariisto, waad naxariisan, waad danqanaysa. Haddaba marka see loo yidhi walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun? Maxaa loo yidhi? Seedna looga reebayaa shay aanan iska difaaci karinba? Waana isfaanaan u malayn. Waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa maa yataratabu ama maa yansha'u can alra'fati baa lagaa reebaya, waxaa ka dhalanaya ra'fada. Tacayana sarfuhu lihamarati waa maxay? Xadka Ilaahay oofiya oo siduu yahay u oofiyo, ha nusqaaminina, waxba ha ka dhimina weeye. Danqashada iyo naxariistaad danqanaysana yaysan keenin xadkii Ilaahay inaad cadishaan oo meel cidlaa kaga tagtaan. Naxariistu yaysan keenin weeye in aad xadka Ilaahay oofin weydaan. Waxaa lagaa reebayaa marka waxaa ka dhalanaya ra'fada ka dhalanaya, inaan isfaanaan u malaynaya. Idan tacayana sarfuhu ilaa hamaratihi, saasaa looga jeedaa. Hadda tan oo kale waad maraysaane, waswaasku waxaad iska celin karta ma aha, waswaasku waxaad iska celin karta ma aha. Idan takliif kuma tacalluqahayo. Waxaa lagaa ajirsiin eed ku ammaanan tahay iyo iimaankaada inuu xoog badan yahay tusahayo ee khayrka tusahayo waa diiddada aad diidday weeye, eed ka soo boodday, qalbigaadu qaadan waaye, eed leedahay afka ma soo marin karo. Saxaabi kale wuxuu yidhi: Nabi Allow, shaygaa inaan sheegoon ku hadlo waxaa ii dhaanta inaan dhuxul noqdoon gubto, la ibaabi'iyo, dab la igu shido. Waxa marka dareenka keenaya diidan ee iimaanka weyna waxaan diidan baa wanaag iyo khayra mooyeene, waswaasku wax takliifa ku tacalluqa ma waswaasi kartid iyo waswaas midna lagu odhan maayo, leanna waa shay ka baxsan awoodda bini aadamka ee basharkaba. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina le idinkoon muslimiin ahayn. Maadaa awooda hawsha ayadaa? Waxaadan awoodin see lagaga riibaya?
Mataa warada atakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu lihamaratihi. Mihaal baan kusoo siiyey, soo maa? Ayib, tacayana sarfuhu lisababihi bay tan ka mid tahay aayadda. Waxaa lagu yahaa dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Axadka isu hayo inuu islaam ku dhinto waa kuma? Ma jiro. Maxaa laga hadlahayaa? La imaada weeye asbaabtii keeni lahayd inaad iimaan ku dhimataan, xusnul khaatima aad ku dhimataan. La imaada asbaabtii ka qayb qaadan lahayd in khaatimadiinnu wanaagsanaato. Miyaynu wada soconnaa? Adkaarti badiya oo Ilaahay ku xidhnaada oo Qur-aanka akhriya oo Rabbi tuuga oo cibaadada ku dadaala oo is-ilaaliya weeye. Lianna albidaayaat tadullu cala alnihaayaat bay culummadu yidhaahdaan. Bilowgaadu wuxuu tusaa dhammaadkaada. Soomaalida way taqaanaa qaacidada, waxay dhaheen hebel dabaalxumada hiruqu ka bilaabay. Ninba wuxuu yidhi dabaal baan aqaana, webiga gal baa la yidhi. Asagoon dhexdaba gaadhin iyo moolkii iyo wuxuu bilaabay faraq faraq iyo gacmaha inuu taago oo dubihii biyihii uu laqo. Marka maxay leeyihiin? Hebel dabaalxumada wuxuu ka bilaabay hiriqa, yacni dhayga meesha u horreysay, shaatica weye, waa bilowgu webuu ka bilaabay wey. Albidaayaatu tadullu cala nihaayaat. Waxa lagaa reebayo waa lagu amrayo waxaa weeye la imow asbaabtii ka qayb qaadan lahayd an tamuuta calaa islaamin xasan. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Ninka sakaraanka ah maxaa goormuu nahyi qabtaa iyo amar? Waaba tal eh, warba uma hayee. War ninka sarqaansanoo salaadda ha u dhowaanin ma soconaysaa? Ma soconayso. Waxaa loo jeedaa hee, ha la imaanina asbaabtii keeni lahayd idinkoo sarqaansan inaad salaad gashaan. Ka fogaada. Waxaan tacayana sarfuhu lisababi inaad garateen baan u malaynaya. Lihamaratina tusaalaha idin soo siiyo. Waxaa ka mida lihamaratihi, waxaa ka mida matalan laguma odhan karo gaalada ma jeclaan kartid, yuhuudda ha jeclaanin oo nasarada ha jeclaanin oo majuusta ha jeclaanin oo ruux gaala ha jeclaanin. Haddii lagu yidhaahdo waa shay ka baxsan awoodda bini aadamka, lianna maxabbadu sababkeeda haddii la helo qalbigaada ay taabanaysa. Qaybta horay la mid tahay, qaybta horay la mid tahay oo waxaad tacayana sarfu lihamarati walisababihi bay ka mid tahay. Haweenay nasaaradoo quruxsan oo cajab qabto hadday laba goor kuu muusooto waad jeclaanaysa. Haddaba makaafir baa tahay. Waxaa lagaa reebaya waxaa weeye jacaylkaa waxa ka dhalanaya gaashaa jacaylkaad jeclaatay yaan keenin in diintaada aad ugu tumato ama muslim oga heliso. Waa tacayana sarfuhu lihamarati lisababi baad ka dhigi. Waxaa lagu leeyahay marka horeba ka fogow asbaabta keenaysa inaad gaal jeclaato. Weligaa ku khaldamay qolyaha caamada ee culimo ismoodka ah yaa marka baabul walaa walbaraa laga hadlaayo maxabbay la soo boodaan. Maxabadu maba ah mima yarid calayhi takliif aslan. Gaal hadduu gaalka gaal oogu galsado laba goor wax ku siiyo oo adoo dhib baabuur kugu qaado xoog kuu dhiibo, waxaad lee war fiicana balaayadu. Maxabadu sababkeedii haddii la helo ma awoodid, isma xukuntid adugu. Asbaab maxabana hadda kahor baa idiin sharxay. Waxay noqotay saddex qaab weeye: xusnu suuratin iyo xusnu siiratin iyo ixsaanu ilayka wey. Shaygu hadduu quruxsan yahay aadamahoo dhan baa ka daba dhici. Hadduu dhaqan wanaagsan yahayna aadamahoo dhan baa jeclaan. Hadduu ixsaan kuu galo wax ku tarayna abaalna waa jecel. Saddexdaas sabab bay leedahay maxabadu. Saddexdaas sababay maxaba leedahay. Haddii la helo gaal iyo islaamba waad jeclaanaysaa. Shareecaduna waa shariica fitriya, shariica fitriya weeye. Ilaahay uunkan asagaa abuura, isagaana yaqaan. Waxa lagu dida waxaa weeye maxabada yaysan keenin inaad diinta ku tumato. Marka horeba ka fogow waxaa jacaylkooda keenaya. Tacayana sarfuhu lihamaratihi aw lisababi. Inaad fahanteen baan u malay qaacidadaas. Barta oo ku dhaqma oo shareecada ku fasirta.
Ya idin baabi'in nimana waxba garanayn. Ninka baan qaacida faahfaahinteeda sharxu maxsuulka Qaraafi ha ka fiiriyo, iyadoo faahfaahsan oo sharceeda wadata, mujalladka labaad 866 ha ka fiiriyo. Sharxu maxsuul Qaraafi, dabcada almaktaba alcasriya anugu aan hayo, mujalladka labaad 866. Qadiyadda marka taasay ka mid tahay, qaacidaday hoosgelaysaa masalada. Ayib, waxaa kaloo ku jira xadiidku sheekhu u keensaday dadku inay kala iimaan badan yihiin, oo ninna afkiisaba ma soo marin karo, ninna waxaaba u sahay inuu sheego shikigiisii uu sheego. Ninka afka soo marin la iimaankii baa qanjaha jooga, ninka la soo boodaya iska sheegayana ninka hore waa ka liitaa, ninka hore waa ka liitaa. Xadaثna Haaruun Macruuf ومحمد بن Cabaad واللفظ لهاrون قال xadaثna سفyان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa yazaalu الnaasu, dadku ka zuuli maayaan, ka hadhi maayaan oo joojin maayaan inay su'aalo wadaan macno darro ah, yatasaa'aluuna, inay wax isweydiinayaan, fii ma baynahum, riwaaya ku dartay, yatasaa'aluuna, inay su'aal isdhaafsanayaan, fii ma baynahum, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, haada ay hada alamru qad carafnaahu, wey kani waan garannay. Ayib, ama hada alamru macluumun. Khalaqa allahu alkhalqa, Ilaahay baa uunka abuuray, ee faman khalaqa Allah, alla yaa abuuray odhanayaan. Say su'aalaha u wadaan macna darrada in istaagayni, marka dambe waxay u gudbahayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fantaan. Tan waan garanay waa maxay? Makhluuqaadkan waan garannay, khalqiga Ilaahay oo dhan Allah abuuray, adduun iyo aakharaba Allah abuuray. Faman khalaqa Allah baa la soo istaagayaan. Faman wajada min dalika shay-an, arrinkaasi ruux wax ka dareema, su'aasha xunee khariban ninka shaydaan oo ku soo tuuro, falyaqul, ha yidhaahdo, aamantu billaahi, allaan rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey ha yidhaahdo. Hadda muxaqiqanaan haya xadiidkii wuxuu u tiirinayaa arqaam kale uu qorqoraya, Bukhaarina waa ku jira 3276, khata oday ka mid tahay, 3276 buu kaga jiraa xadiidka hadda aanu marayno, oo weliba ariiqan Hishaam bni Curwata can abihi ah. Waxadaثna Maxamuud, alfaadda xadiidkan israacin wuu badan yahay, alfaadda iyo turuqda xadiidka Abi Hurayra. Ariiqa hadda aanu hayno u horeeyo waxaa weeye Hishaam ibni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Abi Hurayrata, oo min ariiqi Sufyaan ibni Cuyayna ah. Waxadaثna Maxamuud bnu Khaylan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaثna Abunadr. Abunadr habeen hore aynu soo maray, oo ah waa Alhaashim ibn Alqasim, ninka la odhan jiray Haashim ibn Alqasim min shuyuukhi Axmed. Xadaثna Abu Saciid Almu'adibu, Abu Saciidkii macalinka ahaa. Mu'adibku waa ninka adabka iyo kitaabada iyo farta iyo khitaabada iyo inshaaga barowey dadka. Wuxuu marka mu'adib u ahaa Mahdi, Almahdiy ibnu Abi Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Mansuur wiilkuu dhalay ee Mahdi lo odhan jiray qiimaha badnaa, Cabaasiyiinta rag u fiican buu ku jiray. Ninkan ninka wax baray weeye. Waa asagu magaciisana Maxamed Muslim baa la yidhahdaa. Abu Saciid Almu'adib magaciisu waa Muxamed ibnu Muslim, waa saduuq, ragga weyn xufaadda ma aha, waa nin saduuq ah. Can Hishaam bni Curwata, hadda yaa ismutaabicay markaasi? Abu Saciid Almu'adib iyo Sufyaan, kilaahuma can Hishaam bni Curwata bihada alisnaadi buu ku wari sanadka hadda marayseen, Hishaam bni Curwata can abihi can Abi Hurayrata weeye haddii ana rasuul lah sal slam qaal: ya'ti shayطaanu, shaytaan baa u imanaya, axadakum midkiin, fayaquulu, shaytaan wuxuu odhan, man khalaqa asamaa? Wuxuu rabaa in godka kugu soo rido, meel fog buu kaaga soo bilaabaya. Man khalaqa asamaa, cirka yaa abuuray? Man khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Allah, Allah wayadu soo ma aha. Suu u wado, uma dakara bimilihi, xadiidka haddaad soo marteenoo kaluu sheegay wey. Wazaada, wazaada waa kuma? Wazaada Abu Saciid wuxuu ku daray xadiidkiisa warusulihi, warusulihi, warusulihi baa laisweydiin ma aha, meesha horaad raacinaysaa. Faqul aamantu billaahi wa rusulihi wey. Faqul aamantu billaahi wa rusulihi ha u qaadani in loo jeedo waman yaa abuuray, rususha yaa abuuray ma aha. Waxaa weeye wuxuu ku daray Abu Saciid Almu'adib xadiidka falyaqul, ha yidhaahdo, aamantu billaahi wa rusulihi. Inaad garateen baan u malay. وxadثnii زهير بن xرب أبو khayثمة وcبد بن xumayd جميعا عن Yacquub. Yacquub waa Yacquub بن Ibrahim, waa iman doonaa. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadiidkiisi markuu warinaya asagu, xadaثna Yacquub بن Ibrahim الzuhri.
Waa ninka saa Zuhayr baa yidhi, waxaan dhihin Cabd bni Xumayd baan odhanin. Xadaanaa ibna akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab wiilku adeerka u ahaa, Ibnu Shihaab wiilku adeerka u ahaa, wasmuhu Moxamed bni Cabdillahi bni Muslim ibni. Xadaana ibnu akhi ibni Shihaab. Waa maxay Ibnu Shihaab? Wiilku walaalkii dhalay weeye. Haddii Ibnu Shihaab waad garanaysa, waa Moxamed ibnu Muslim, soo ma ahayn? Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaahi buu ahaa. Ninkaana Muxamed baa la yidhaahdaa, aabbihiina Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Cabdullaahi ibnu Muslim iyo Maxamed Muslim baa walaalo oo Ibnu Shihaab ah. Idan marka wiilkii uu dhalay Cabdullaahi ee Maxamed ahaa, Ibnu Shihaab baa adeer u ah wey, saasaa loo jeeda. Can camihi, adeerkii. Adeerkii waayo? Ibnu Shihaabkii, Ibnu Shihaab, Maxamed Muslim Ibnu Shihaab baa adeer u ah. Soo hadda mayna marayn, maxaan u sharxay adeernimada. Qaala wuxuu ihi imaamkaasi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayrin. Haddaba Curwa hadda yuu raac, Ibnu Shihaab yuu mutaabaceeyey? Hishaam buu mutaabaceeyey. Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey can Curwa. Xadiidkii u horreeyey soo martayna Sufyaan can Hishaam can abihi Curwa soo ma ahay? Ninka la mutaabacayn hadda waa Hishaam. Hishaam iyo Ibnu Shihaab baa mid walba wuxuu ka qaadanaya xadiidka can Curwa. Ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam. Asaanidu meelaha iskaga soo dhacaya, waa inaad si fiican u fiirsan aad ku tababarataa. Qaala rasul lah sal slam: yaأti shayطaanu axadakum, shaydaan baa midkiin u imanaya, fayaquul, wuxuu odhan: man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray, wa kada, kaasna yaa abuuray, xataa yaquula lahu, ilaa uu ku yidhaahdo: man khalaqa rabbaka, Rabbigaa yaa abuuray. Faidaa balaqa daalika, halkaa markuu gaadho su'aashii dardiisa, falyastacid billaahi, allaha ka magangalo, Ilaahay ha magangala, shaydaan waswaaska ka magangalo, walyantahi, waswaaskana ha ka hadho. Walyantahi, yuusan waswaasin ma aha. Walyantahi, yuusan waswaasin maxay tahay? Ha joojiyo, yuusan sii wadin weeye. Inaad sii waddo ood sii dhexyaacdaan la diidan yahay. Maxaa yeele waswaaska imaashihiisu waa ka baxsan yahay awoodda bini aadamka iyo basharka. Qaacidan kuu soo sheegay buuna hoos tagayaa inaan isgaranaya ila tahay. Xadaanii Cabdulmalik ibnu Shucaybin ibni Leyth, Cabdilmalik ibnu Shucayb ibni Leyth, qaala xadaanii abi, aabihi Shucayb ibnu Leyth, can jaddi, awowgii Leyth ibnu Sacd wey, Leyth ibnu Sacd Alfahmi, imaam ahli Misra. Wadaadkii baa wiilkiisii iyo wiilkaa wiilkiisii baa isdaba taagan. Ahlu khayr, aabbaha ducaamaya maxaad ka warin. Qaala wuxuu uhi: xadaanii Cuqayl ibnu Khaalidin ibn Caqiil Alayli qaala qaala ibnu Shihaab. Haddaba marka Cuqayl baasna wuxuu mutaabacaynaya hadda ibna akhi bni Shihaab, ibnu akhi bni Shihaab. Ayib. Qaala ibnu Shihaab wuxuu uhi: akhbarnii Curwat bnu Zubayrin ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal slam: ya'ti alcabda, addoonka waxaa u iman, ashayطaanu, shaytaan baa u iman, fayaquul, wuxuu odhan: man khalaqa kada wa kada, waxaya waxayaa abuuray. Fadakara, wuxuu sheegay wey mila xadiii ibni daakirku waa kuma? Cuqayl. Fadakara, wuxuu sheegay marka mila xadiii ibni akhi ibni Shihaab oo kaluu sheegay. Xadaanii Cabdulwaarith ibni Cabdisamad qaala xadaanii abi, abihi Cabdusamad ibni Cabdilwaarith, can jaddi, awowga Cabdulwaarith ibni Saciid. Nimankana waa isdaba dhigteen, rag isdhalay weeye, sidii hadda Leyth iyo wiilashiisii. Cabdulwaarith ibn Cabdisamad can xadaanii abi, oo Cabdisamad ibn Cabdilwaarith baa asna la yidhaahdaa, can jaddi wa Cabdulwaarith ibnu Saciid. Ayib, habeen dhawood baan Cabdulwarith ibn Saciid riwaayadiisa marayseen. Can Ayuuba ibn Abi Tamita Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, joojin maaya wayn su'aalaha, yas'aluunakum, inaydan weydiinayaan, can alcilmi, masaa'ilka cilmiga. Can licilmi, cilmi ma waa masaa'il cilmi baa loo jeeda hadda. Cilmi muxuu yahay xaqiisa lisma weydiinaye, masaladaa ka waran, taas maxay tahay, taan maxay si loo leeyahay, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan: haada allahu khalaqanaa, kani waa alloona abuuray. Faman khalaqa Allah, haddaba alla yaa abuuray? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: Wa huwa aakhidun biyadi rajulin, asagoo nin kale gacantiisa haystoo la socda. Sadaqa allahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisii baa run sheegay. Qad sa'alani itnaani, laba i weydiiyey arrinkan, su'aashan khariban. Wa haada haalidu, kii saddexaadna waa ka hadda su'aasha sanka iga gelinaya. Aw qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sa'alanii waaxidun, mid baa hadda ka hor su'aasha i weydiiyey, waa hal maalin gudaheed. Weliba riwaaya kala cadaysa, alyowma maratayn baa la i weydiiyey, wa hada haaliu. Ayib, Ciraaq buu markaa joogay. Reer Ciraaqna wax su'aalo badan bay ahaayeen. Wa hada haani, kanna waa kii labaad. Niman reer Ciraaq oo su'aalo badan oo shido badan ayaa Abu Hurayra yaa su'aalaha weydiiyey kharibanan, macna darada ah. Waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarbi Abu Khaythama wa Yacquub addawraqi qaala xadaana Ismaaciil wabnu Culayata can Ayuub Asakhtiyaani. Ibnu Culay mutaabacaynaya marka ya Ibnu Culaya wuxuu mutaabacaynayaa Cabdulwaari bnu Saciid. Cabdulwaari bnu Saciid somayda soo maray, can jaddi can Ayuuba somay hadda mida marayn. Ismaaciil bnu Culayata can Ayuub iyo jadkii oo Cabdulwaari bnu Saciida can Ayuub can Ibni Siriin waad soo martay. Can Muxamed ibni Siriin qaala qaala Abu Hurayra radi allahu tacala canhu: laa yazaalu nnaasu idan, dadku ka zuuli maayaan. Fadakara, wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Ismaaciil bnu Culaya bimili xadiidi Cabdilwaaris oo jadki ahaa, ila markolkeeda jaddiibu ku soo yidhi, kuma sheegan magaciisi. Hayra laakin annahu lam yadkur, muusan sheegin, annabiya subanaha muusan sheegin Ismaaciil fi lisnaadi, sanadka muusan ku sheegin. Walaakin qad qaala fii aakhiri alxadiidi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu yidhi: sadaqa allahu warasuuluhu. Sadaqa allahu warasuuluhu dhammaadka xadiidka hadduu Abu Hurayre geli waxay ka dhigan tahay warka dhanba nabigaa ii sheegay. Dadku ka zuuli mahayaa inay su'aala dadka weydiinayaan oo wadahaya ilaa ay dhahaan Ilaahayaa abuuray. Intaa markuu sheegay buui Abu wuxuu yidhi riwaayadii dambe ee Ismaaciil: sadaqa allahu warasuuluh. Sadaqa allahu warasuuluh waxay ku laabanaysaa bilowga sanadkay tegaysaa. Waa maxay? Waxaa idiin soo sheegay nabiga ii sheegay wey. Waad fahanteen baan u malay. Macnahaasuu rabaa inuuna muslimku fahansiyadu u qaadanin xadiidku inuu yahay mawquuf, aadan u qaadanin. Waxadaanii Cabdullah bn Rumi, Cabdullah bn Moxamed Albaqdaadi baa la yidhaahdaa. Xadaana Nadr ibnu Muxamed Aljurashi. Nadr fii Saxiix Muslim waa saddex wadaad keliya. Ragga iska kokooban waa inaad iska xifdido. Ragga badane ayagu hadde iska wata kumaankumka xadiid tabar looma hayo. Zuhayr ibni Xarbi oo kale akara min 1000 xadiiin buu ka wariyaa Muslim fi saxiixihi. Zuhayr ibni Xarb 1000 xadiid wax ka badan buu yaa ku iman doona, sanad buu ku jiraa. Waa carakawa, waa ninka hadda aad marayseen. Hadda saako gaaban buu dhowr goor inagu soo noqo Zuhayr ibni Xarb. Imse goor baynu soo mar, dhowr goor baynu soo maraan u malay. Almuhim, Nadar waa saddex wadaad wey fii Saxiix Muslim. Nin waa ninkaa taqaanina caanka ee muxadidka luqawiga ahaa ee adiibka ahaa, Annadar ibnu Shumayl, Annadar ibnu Shumayl Almaazini. Ninkaa waa iman doonaa. Ninka labaadna waa ka wadaadkan weeye, Annadr Muxamed, Annadr ibnu Muxamed Aljurashi, Nadr ibn Maxamed Muusa Aljurashi. Ninka saddexaad waa Anas wiilu dhalay, Anas bn Malik. Annadr ibnu Anas baa la yidhahdaa, Annadr ibnu Anas bn Malik. Anas bn Malik saxaabiga wiilu dhalay weeye. Iyo wadaadkan iyo wadaadkii luqa, saddexdaa weeye: Nadr ibnu Shumayl, Nadr ibnu Muxamed, Annadr ibnu Anas, saddexdaa wadaad weeye. Xadaana Cikrima wa huwa bnu Camaar Alcijli. Xadaana Yaxya bn Abi Kathiir alطaa'i. Xadaana Abu Salma ibn Cabdiraxmaan bn Cawf alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala lii rasuul allah, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi: laa yazaaluuna, ka zuuli maayaan dadku, yas'aluunaka, u fiir mucjizada, yas'aluunaka ya Abaa Hurayra, inaad adiga Abu Hurayra ku weydiinayaan, su'aala dayn maayaan, xataa yaquulu, ilaa ay kuu yidhaahdaan ama kugu dhahaan: hada allaahu, kani waa Alle, isaga uunka abuuray baa loo jeedaa. Faman khalaqa Allah, Alla yaa abuuray? Qaala wuxuu uhi: fa bayna xilli ana fi lmasjidi, aan masjidka ku jiro, id ja'anii naasu min alacraabi oo min ahli Ciraaq. Anuu masjidka dhex fadhiyaa, dad waxaa ii yimid reemiyi ah oo reer Ciraaq. Reer Ciraaqoo horaan ba qallafsanaa, miyinimo oogu dar. Hooyadan maxaad ku ogeyd bui? Indhala'aan.
Dadcunnimay ku darsatay buu. Marka iyagoo reer Ciraaq ahaa, reemiinnimo ugu dar. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, hada allaahu, kani waa allow, huwa khaaliqu alkhalaa'iq weeye. Faman khalaqa Allah? Ilaah yaa abuuray yidhaahdeen. Qaala faakhada, wuxuu qaatay Abu Hurayra, qaa'ilkuna de waa ardaygiisii taabiciga weeye. Faakhada xasan bikafihi, qururax buu qaatay. Xasagu waa qururaxa, tamuuxa, niiska yuu qaatay. Faramaahu, markaasuu ku saydhay, wejiguu kaga saydhay, idhaaf buri shayaadiin yahay. Uma qaala, wuxuu uhi: quumuu, quumuu, iga kaca, socda, ardama tihiini, idabdaraad u socotaane, ka kacuri meesha. Sadaqa khaliili, wuxuu ku khatimay saaxiibkay run buu ii sheegay. Ila maxaa la soo yidhi? Yas'aluunaka ya Abu Hurayra. Ayib, wax walboo nabigu ii sheegay buu i qaybna waan arkay, qaybna waan sugahayaa. Saasuu dhihi jiray Abu Hurayra. Sadaqa khaliili. Khalladuna waa min jihati Abu Hurayra, la min jihati rasul sal ly slam. Waad ogtihiin sunnadu siday hawshaa u caddaysay. Intaynan ka bixin ariiqan, dariiqaha kale ayna gaadhin, wadaadkii aad soo marteen, Cikrima ibnu Camaar Alcijli Alyamaami, waa inagii soo sheegnay inuu yahay iqatun imaamun xujatun fii hayri Yaxya, fii hayri Yaxya bn Kathiir Aطaa'i. Hunaana wuxuu ka warinayaa Yaxya bnu Kathiir Aطaa'i buu ka warinayaa. Riwaayatu marka Cikrima uu ka wariyo can Yaxya bni Kathiir Aطaa'i far baa ku godan. Muslimna waa ka wariyey. Waxaan ku leeyahay hadihi fi shawaahid, waad jaban tahay, fi shawaahid wey. Imi ariiq buu kuusoo saydhay, wixii ariiq ah ee tiirarka ay ku jireen xagee kaa maray? Kan waa maxay? Waa fi shawaahid. Wa hada min diqati Muslim. Wadaadku nin daciifa ma ahee, marka uu ka tago shuyuukhda kale, uu ka baxo, uu Yaxya u yimaado, yun xooguu tabar badnay. Tabar badnayda maxaan ku qarinay? Fi lusuuli kagama warin, wuxuu kaga wariyey fii ashawaahid. Taana marka dhib ma laha, saa uu ogow. Xadaanii Muxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, xadaana Kaiir bn Hishaam Alkilaabi, xadaana Jacfar ibnu Burqaan. Jacfar ibnu Burqaan asaguna iska ogow, wa ahbat annaasi fii Maymuun ibn Mihraan wa Yaziid Alasam. Waxaa ka mid a qolyaha kutubta xaqiijiya akhdaada ka geliyaan kutubta waaweyn. Hadda qolyihii Daar ibnu Rajab xadiidkan markay marayan halkan ay qabteen, waxay dhahay Jacfar ibn Burqaan waa nin saduuqu xoogu dacfi ku jira xifdigiisu, laakinahu waa fi shawaahid. Waa khata, khata wey. Inaad fi shawaahid iyo mutaabacaad gaara looma baahno. Imaamu Muslim kitaabkiisa Atamyiiz, safxada 195, wuxuu ku sheegay Xamaad buu ka soo hadlay. Wuxuu yihi: Xamaad iska ogow, wa ahbatu nnaasi fii Thaabit ibn Aslam. Waxaa lamida buu yidhi Jacfar ibnu Burqaan, ninka haddaad haysaan, Jacfar ibnu Burqaan Alkilaabi Araqi Almarwazi. Waxaa weeye wuxuu waa ahbatu nnaasi fi Yaziid ibn Alasam wa Maymuun Mihraan, ninkii taabiciga kabiirkaas marka Maymuun Mihraan Alawdi, alladii jaahiliyada islaamay, laakiin nabiga aan la kulmin, ee Bukhaari qisada caankaa ku lahaayee la kulma daanyeero xaddu rajmi oofinaya. Ayib, isagoo adhi la joogo, xoolo la joogo. Wuxuu yihi: wa ahbatu nnaasi fi Yaziid bn Asam wa Maymuun Mihraan, laakinahu daciifun fii gayrihima. Bu Muslim markaad yuu ka waranaya Jacfar. Jacfar sheekhiisu waa kuma? Yaziid Alasam waa ahbat nnaasi. Nin walboo Jacfar ibn Burqaan Yaziid ku khilaafa, Yaziid ibn Alasam iyo Maymuun asaga ka xoog leh. Hadduu labadaa wadaad ka baxo, meelo kala tagana, wuxuuhi waa allow sahal, casar baa la marhayaa. Marka waa inaad imaamka la socoto qaabku waxu takhriijinayo. Inaad igu oroda maaha ninkan waa saduuq laakinahu fi shawaahid. Horta ka hadal sanadkiisa waa min asaxi alasaniid. Marka la marhayo wax ka waran Yaziid ibn Asam iyo ragga lamidka oo wadaadka labaad. Xadaana Yaziid wa min alghariib tawhiiqaas maa bacdahu tawhiiqa tacdiilka ee Muslim uu ku sameeyey Jacfar bn Burqaan, xaafidku kuma sheegin fi kitaabihi Atahdiib, Tahdiib Atahdiib, wala lmizi wala dahabi. Walidaalika tarjamada marka uu soo khulaasayey xaafidku fiiha nadar, leannu markaad khulaasaynaysa wadaadka xukumkiisa waxay ku xidhan tahay xogta aad ka hayso iyo ragga tawhiiqiyey. Marka waa tawhiiq ka fiicanba ma jiro.
Tafsiilka uu Muslim ku sameeyey tamyiiz ninkan markuu marayo, sabxadana waa idin sheega, ka akhriya, dhib mala, iskaga taga. Xadaثna Yaziid bn Asm Alcaamiri qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala yaquulu qaala rasul lah sal slam layas'alanakum annaasu, wallee dadku waa idin weydiin doonaan, can kulli shayin, wax walbay su'aal ka keeni doonaan, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan Allahu khaaliqu kulli shayin, cafwan, Allahu khalaqa kula shayin, Ilaahay wax walba asagaa abuuray, faman khalaqahu, alla yaa abuuray. Waa inaga soo maray su-aasha dadka iska lahaa asalkeeda dadka keeni doona inay ahaayeen naas min alacraab waalciraaq. Yaa u soo dhiibaya? Shaytaan. Shaytaan baa usoo dhiibaya. Adugu maxaa lagaa rabaa? Aamantu billaahi wa rasuulihi walyantahi. Waana iman doontaa in sha Allah. Riwaaye Abu Hureyre uu leeyahay xadiidka ka mid a, marka su-aashaa la weydiiyey wuxuu ihi: sadaqa Allahu warasuuluhu, Allahu axad asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hada min fiqhi fi tawxiid. Wuxuu yihi: faman khalaq Allah miya? Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ana kala wadibu riwaaya lafdiga Axmed. Xadaثna Cabdullahi bn Caamir bn Zuraarata Alxadramiyu xadaثna Muxamed bn Fudayl Adabiyu can Mukhtaar bn Fulfulin Almakhzumi can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu can rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ummataka, ummadaadu, Nabi Maxamedow, laa yazaaluuna, dayn ma ka hadhi maayaan, yaquuluun, inay leeyihiin maa kada, maa kada, shaygaa muxuu yahay, shaygaa muxuu yahay. Marka dambe yaa abuuray tegaysa, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan hada Allahu khalaqa alkhalqa faman khalaqa Allah. Marka xadiidkan Bukhaari waa wariya, lakin min xadiidi Cabdillahi bn Cabdiraxmaan can Anas buu ka wariya. Hadda inagu waxaan maraynaa Mukhtaar bn Ful can Anas. Bukhaari laakiin min ariiq aakhar buu ka wariyaa can Anas. Fi ladab mufradna waan ku soo maray 1286, isagoo min ariiqin aakhar oo min Saciid bni Marzuban, Saciid bni Marzuban can Anasinna waan kusoo maray. Xadaanaahu, waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya, akhbarna Jamiic Cabdilxamiid Adabi xa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, xaa taxwiil ama xaa lxaajiz waxaa tidhahdaba aynu soo maray dhowr goore, muqadimadana kusoo sharaxnay. Abu Bakr bn Shaybata xadaana Xuseyn bn Cali Aljucfi, Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida. Laysa fi saxiixi Muslim ila hada. Zaa'ide kale kugu soo noqon maayo, kutubka zaa'ide kalead ku arkay, laakiin fi saxiix Muslim waa Zaa'ida ibnu Qudamata Athaqafi Abu Salt, waa xujatun iqat imaamu min a'imat alkibaar wey. Bal mararka qaarkood Sufyaan Athawri iyo Shucbi geeska u dhigaa, nin sahlan ma aha. Wa kaana laa yuxadiu alxadiia ila liahli sunna. Xadiidka imeri yaa tahay uu ku waraysan haybtaada markaad ahlubidac noqoto xule maya, sunnadan iyo diinkan lagu aamini maayo buu ihi ahlubidac shayaadiin socda. Marka waa lagu rafa, nin adag buu ahaa. Can Zaa'id bni Qudaamata Abusalt Athaqafi baa loo yaqaanaa. Kilaahuma, labaduba, labadee wey? Jariir dheh. Sanadkiisu meeshuu ku hadhay baa laga bilaabay. Kii hore muxuu ku hadhay? Isxaaq bnu Rahuya can Jariir. Kana waa Abubakr bni Shaybata can Xuseyn bni Cali Aljucfi can Zaa'ida. Sanadka horena waa caali, kan dambena xoogow nusuul baa ku jira, soo ma jeedaan? Midna labuu ahaa, midna saddex. Kilaahuma, labadooduba, can Ilmukhtaar ibni Fulfulin can Anasin radi allahu tacala can nabi sal slam bihada alxadiidi buu noo tabiyey. Hayra laakiin ana Isxaaq ibnu Ibraahim lam yadkur, ma sheegin, qaala Allahu, qaala wuxuu hi nabigu qaala Allahu ina ummataka, intaa ma sheegin Isxaaq, ee waxaa sheegay Abubakr ibn Shayba, riwaayadan dambe ku sheegay. Xadiidka marka waxaa ku jira qaacida horeen soo marray, dee waad wadataan, waad garateen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa huna dawaau lmuruuri, dawaau shaki lmuruuru calayh. Xadiidku asalkaasuu kuu sheegaya dawaau shaki, shaki iyo waswaas daawadiisu waxaa weeye waa la dhaafaa, laguma istaago, laguma joogsado. Waa tii uu Ibnu Qayim yidhi, waxaan u sheegay Shekhuislam Ibn Taymiya aan oga dacwooday oon oga ashtakooday, had iyo goor markaan kutubta akhrinaya, wax mutaalacaynayo, waswaas iyo waxbaa igu yimaada. Wuxuu idhi: yabni, wiilkaygiiyow, waxaad yeeshaa qalbigaada ha ka dhigin buu ihi furaash, isbuunya ha ka dhigin. Isbuunya maxaa lagu yaqaanaa? Wax walba inay nuugto.
Oy la fadhiisato, biyo ku shub, wuu la fadhiisanaya, caana ku shub, waa qoyinya, waa la fadhiyaa. Qalbigaada ka dhig buuhi muraayad. Dhalo dhalo waxbaa ku istaaga, wixii ku dhaca waa ka dareerahaya, wax ka dusana ma jiro, wax ku dhagahayana ma jiro. Qalbigaada shubhada ku dhacdo ha ka dareerto, ha ka soo karoodo. Haddaad laakiin la fadhiisato, waagi dambe kansar baad qaadi. Kansarkaa muxuu yahay? Kansar shubahaad, ilxaad, fitna kugu dhici, xayriyo dalaal baad kugu dhacaysaa. Wuxuu ihi hawshaa way anfacday. Tii buu nabigu ka hadlahayaa. Dawaau shaki almuruuru calayh, laguma joogsado, waa la maraa, shaydaankaa la iska naaraa. Waxa inaad martood Ilaahay ka maangasha kaaga filan yahay lagama sii fikiro, lianna aafu kugu keenaya, aafu kugu keenaya. Midda labaad ee ku jirta riwaayadii Annasaa-i ku soo marrayna halkan waa ku imanaysaa. Faahfaahin baa la socotay oo ahayd faquuluu, haddii uu shaydaanku idin yidhahda Ilaahay yaa abuuray oo waswaaska idinku keeno, faquuluu Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, uma liyatfil can yasaarihi alaaan walyastacid billah. Xaggan ku soo marray. Intaasaad akhrinaysaa, qulwallaad akhrin, kadibna saddex goor baad gacanta bidix candhuufta u tufi, shaydaan baad indhaha kaga saydhaysa, waad ka mashiiqsanaysa, kadibna Ilah baad ka magangelaysa. Halkaasuu ku baaba ninkaa warkiisu. Aalian waxaa kaloo ku jira xadiidka ana tasalsula fi lmu'ahiraati waa baail. Atasalsul fi lmu'ahiraat waa baail. Atasalsul fi laaahaar baa la ogol yahay. Atasalsul fi lmu'ahiraat waxaan oga jeednaa wax sameeyuhu inuu sii daba taagnaado caqlan wa fitratan wa sharcan lama ogolo. Haddaad tidhaahdo kitaabkan yaa abuuray, kitaabkan yaa sameeyey, hebel baa sameeyey, hebelka sameeyey yaa sii sameeyey, Allaa sameeyey, Alla yaa sameeyey, Alla axad kalaa sameeyey, axadka yaa sii sameeyey, weligii way soconaysaa. Lama ogolo. Waa inay baashu isu soo xidho ilaa waajib alwujuud. Alla khaaliqa oo axada oo fardi oo samad ah oo khalaa'iqdu u baahan yihiin, asaguna aan cidna u baahnayn, haniyun cala alcaalami, waa inay hawsha isku soo xidho. Haddii kale weligaa socotay noqonaysa. Su-aasha marka uu shaydaan keenay, caamadii ree ay keeneen reer Ciraaq, waa su'aal aan aakhirkeeda waxaa duminhaya awalkeeda, awalkeedana wuxuu duminaya aakhirkeeda. Haddaabaad og tihiin Ilaahay inuu uunkan abuuray, Alla yaa abuuray maxay tahay? Alla yaa abuuray maxay tahay? Maxaa yeelay hadduu asagu uunka abuuray, khaaliqba asagu ma aha. Haddii asaga la abuuran ujeeda, asagu khaaliqba ma maxay? Waaba makhluuq, waa qayb min alkhalqi. Asaga khayrkii hadduu abuuray waa qayb makhluuqaadka ka mid a. Marka awalka su'aalka iyo aakhirkiisu waa iska hor waa isgoongaynayaan. Marka waa macno daro. Maadaama ay sidaa tahay, nabiguu soo xidhayba afillaahi shakun faatiri samaawaati wey. Ilaahay miyaasha ku jira halkaa lagu xidho. Haddayba halkaa taa ka timid, waxaa weeye ka yarna iska badaa. Su-aashu marka waxaa weeye jawaabteedu dawaau shaki almuruuru calayhi iyo ana tasalsula fi lmu'ahiraati waa baatilun caqlan wa naqlan. Waa inay arrintu meel ku dhammaato. Ama aahaartu iyadu ma dhammaato, aahaartu meella kuma xidhanto, way socotaa iyadu. Waa makhluuqaadku, mid baa dhiman, kubaa sii socda ilaa aakharo. Nicmooyinka aakhara ma go'aan, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa ma go'aan. Waxyaabaa la samaynaya makhluuqaadku ayagu waa isdaba joogayaan, laakiin allihii khaaliqa ahaa yay hawshu ku xidhmaysaa. Marka dowriga tasalsul looma baahno, hawshu waa inay halkaa ku xidhanto wey, hawshu waa inay halkaa ku xidhanto. Marka balla darsiga saaka intaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.